Ha soo dhige.
Soo dhamay duuliyo. Haddaba iimaan baa kugu xigtee, meeshan waxba kama jiraanoo berri markuu idinka dhoofo waxay noqonaysaa xabaalyo ninkeed waa loo kala baxaaye.
Waka waan soo afjaro, aan soo kuufiyo.
Haye.
Inaan maanta waxaa noo muuqda ciyaal dariis loo soo geliyey oo bilaa huba oo bilaa teknika oo meel soo dhoobay.
Laa Bilaa huba.
Anigu wallahi waan ka naxay.
Oo oo hubka iskuul buu meesha haye, iskuul tababar lagu xidhayo weeyaan.
Haddii maanta 70
Hubka la dul saara alla dadka rariyay ku dhow yihiin.
Maya dee daa daa dee noo maaday.
Ilaahay iga sarreeya maanta haddii 70 gaari Noo maaday.
Noo maaday daa dee, waa runtiiyo, waa runtiiyo, waa ciyaal bilaa hubahe ha carruur yarar weeyaan.
70 gaari 70 gaari oo 70 tiknika
Dee inaadan muudka ninka ka gala, maxaa la soo wada yaacdaane khaldan? Dee u daaya inaad hayna dacaayadeeyo, muudka ka gala horta.
Saaka waxaan aaminsanahay.
Sidaa tin idinkuna ma ammaan jecelidina.
Saaka haddii 70 gaari oo tiknika
War ku soco, ku soco, waa runa, waa carruur yarar halkaa tubanay.
70 gaari oo tiknika dhulbaantada saaka ku dhaqaaqi lahayd, ilaahay iga sarreeya, waxaan aaminsan dhawqa xabadda markay maqla kala yaaci lahayd, mid kabiisa ka taga, mid carara, mid la qabto, giboodu intaas noqon lahayd.
Iimaan
Ciyaar yar yar oo midka ugu weyn 25 jir oo iskooladooda hooyooyinka laga soo aruuriyey
Waa sax.
Haye, ma dhamaysa duuliyo.
oo bilaa huba.
Haddaba dee bas intaa ka badan ma dhegaysan karna lalabada.
Marka waa salaamaya, waa salaamaya.
Haye, nabadgelyo, nabadgelyo.
Caawa shirar baa socda, caawa lainsoo afjaraya safiirada iyo
Waaye, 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 waa
Haye, salaam, waan degay, waan degay, waan salaamay.
Haye, waan kaa qaaday.
Wallahi waa dulqaad badan tinanta qol kalaa.
Iimaanay ku soco, waad maqnayd markii hore. Maya, waa iska duuliyo, waa iska xaraabadaysana xoogaaye.
Ha ha ha, maya, ninkan waa uu dee iska hadlayaa, yaanu hadalku dee idin yaanu idin damqin hadalku dee. Reer Somaliland maxaa khaldan? Dulqaata dee.
Ciyaal xaafid weeyaan duuliyo, waa iskala sheekaysanaa.
Meesha waa la isdacaayadeynaya, idinku waxbaad dacaayadaysaanoo waxbaad idinkuba caqirtaana. Dee daaya in laydin caqiro, ogolaada dee. Ma in laydin amaanuun baad doonaysaan oo madaxa laydin salaaxo? Dee laydin salaaxi maayo, baalaha laydinka rifayaa.
Inaku Iyaga odayaashani waa kuwa caalam ka dhigaya, wax ku talaya, cadow may soo urursanaynin, xagaad u taageeraysaa?
Odayaasha waa ayaad sheegaysaa dee.
Dee inaku markaa la inaku so inaka inaku wax ka dhigaynin maaha, boor ka tafayna sidii cadow halkay noo soo dhigay maaha, ma isku mid baynu nahay inaku?
Boorka laga tafay. Inaan muudka gal berberaay.
Baraay muudka galinanta, iimaan baa hadlaysee. Inankan duuliya waa inaan aanu naqaano, qolaalkeena yimaadoonu waraysana, iska daayo inaadeer. Iimaanay, ku soco markaaga.
Aad baan nomaaday kuu salaamayaa. Dee anigu waxaan dhegaystay Firdhiyaan dhegaystay khudbadiisii, ma garan.
Ko.
Firdhiya waxaan kugu idhi dab buu ku ciyaarayaa, dab.
Haye.
Khudbadiisii baan dhegaystay oo dee hawadaabuu marayaa. Oday baa meel ka hadlo ina ammaanaya, waxaan ka baxa. Odayadani waa lagala wareegay talada, ma ogtahay? Maaha xilligii garaadadu talin jireen xaaladdu. Odayadani iyagu dee ma doonayaan in dadkooda dab lagu shubo, laakiin dee nin Firdhiye Roodhile la yidhaahdo moofo ku haysan jiray meel halkaas ahoo la odhan jiray Taleex, oon siyaasadana waxba ka aqoonin, ayay Hawiye dee waxaan kugu yidhi foostooyin usoo foostooyin saa ay intay usoo riixeen bay duldhigeen, ma garan.
Ko.
Marka hadalkiisii maantaan soo dhageystay uu meesha kaga khudbadeeyey dee uu dee halkuu doonaba ula kacay, daad wararac dee siduu doonaba uu hadlay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maan dhegaysan anigu isaga.
Wuxuu yidhi halkani waxa weeyaan waa meeshii calankan Soomaaliya looga soo halgamay. Waxaa nagaga dhintay boqolaal kun oo nin baa nagaga dhintay calankan Soomaaliya sidii aanu u kicin lahayn oo gaalo iyo balaayo uga difaaci lahayn. Iminkana ma ogolaan doono dalkan Soomaaliya dalkii la odhan jiray in cidi ku soo xadgudubto. Diyaar baanu u nahay. Waxa weeyaan cid kasta oo isku dayda kala goynta Soomaaliya ee iyo dowladaha kusoo xadgudbaba, diyaar baanu u nahay inaanu tallaabo sharciya ka qaadi doono.
Shaakay ku nacay, waaba hanjabaad ko.
Aa, markaa Firdhiye Roodhile hawadu maraya garaadkani dee Firdhiye isku siyaasad maaha, isagu waa garaad. Garaadkuna dee wuxuu garanayaa xeer jajabka iyo ma garanaysaa iyo waxaa dee ka dhalan doona waxyaalahan. Dee Firdhiye Roodhile ila isaga waa lagu soo guuray oo dee waxaa la yidhi waxa maamul baa lagu magacaabay, adigana madaxweynea lagaaga dhigay. Markaa dee ina libaax
Tolkiina waa laga reebay, ku dar iimaanay, tolkiina waa laga reebay.
Haa, tolkiina waa laga reebay. Waxaa la yidhi inay libaaxsanka taabtaa tahay dee sare iyo hoosba u kaadi baa la yidhi, ma garanaysaa? Dee fooste ilaahay inta lasoo riixay nimankan meesha lasoo tubay ee dee laga soo kaxeeyey wadamada kale ee laleeyahy waa safiro, halkan ila safaarad ogamay furnayn banqiyaame eh. Waxa weeyaan waa istusnimadii halkii u dambeysay. Meesha waxaa laga wadaana uun waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaynu ku duulaynaa dee qoladan tidhi yuhuudo iyo waxbaanu la xidhanay. Calashaan waxay dee isu arkeen reerkani waxay isu arkeen horta waa reer yaro waalan reerku, moogtahay, xagga maskaxiyanta dee waa reer maadhmullo, moogtay reerku.
Marka ma fikiraan, weligoodna ma fikiraan ee sida xaydhweyntay dabka ku daataan oo way isku shubaan, moogta. Siyaasiyiinna maaho dee, siyaasadda waxba kama yaqaanin. Marka waa jabkoodii bay maanta jidka kasoo xambaarteen, waanaynu arki doonaa halkay ku dambeeyaan. Beri baa horebaa waxaa la 100kii sanaba marbay waashaan oo intay waasheen baa dabeetana loo bixiyey baa la yidhi baa waxaa loo bixiyey muxuu wixii ahaa tolow Maxamed Miuji muxuu ahaa wixii loo bixiyey? Waxaa loo bixiyey haada miyuu ahaa mise haaka adag walba wax noocaasa.
Kow.
Intay dee waa markay madheene inaba meel ka dhacday ee qaar dee isu soo dhiibeen Isaaqa ee hoosta ka soo galeene halkaa shiiqiyo meesha haaway haaway, haa sax, haaway baa loo bixiyey. Guulaystana cadaynta waxa uu ahaa cid soo raacday waayeeno. Marka dee waanu ka hortegaynaa wixii Soomaaliya kale jarkeeda ka shaqaynaya iyo inay ina balaayooyin kale dibadda laga keeno oo dee dalka lasoo geliyaba, dee annagaa ku filan buu yidhi. Almuhiim waxa weeyaan dee wixii halkaa laysugu yimi waa laynoo cadeeyey un inay tahay in la yidhi dee dadkan halala dagaalamo le maxaan idhahdaa ey waxaanu Israa'iile iyo dad baan wadana, laakiin waxay ka dheefaan waxba yaanay inaga siinin. Isaaqna waa laga hadlayey. Haddaba taa Isaaqa inaga lafteenna dadkeennii baan anigu uga taag lahay kelmadan Isaaq la yidhaahda ee laydinku shaambadeeyey ee la doonayay in kaarhka Somalilandarnimada laydinkaga gubo ka tanaasula baan ayaan ka kari lahay. Qof waliba halkan uu iska soo jaraya Isaaq, Isaaq buu iska soo jaraya. Waa inta iyagu inagu yidhaahdaan afkoodu intii hadlaysay mar qura muu qabanin inay yidhahdaan wax Somaliland iyo wax kale toona. Waxay ka hadlayeen dhammaantooda hadalka isugu dabamarayeen reerka Isaaq, reerka Isaaq bay isugu dabamarayeen. Marka wadigii arkayay Qaramada Midoobeyna dee waxay ka lahaayeen dee waa reer Isaaq la yidhaahdo oo dee meel yar bay degaan oo inta kalaa ka badanay degta. Marka halkaa markuu xaalku marayo, anigu waxaan odhan lahaa weliba dadka dhalinyarada u badan ee had iyo jeer Isaaqa ka sheekeeya inaad Isaaqa meel inoo dhiga, meel inoo dhiga. Isaaq lagama hadlayo, Somaliland baa laga hadlaya, Somaliland.
La yidhaahdo.
Anaaba sug, Iimaan, su'aal baan weydiin. Iimaan, anaaba dhehee. Iimaan baa wax ka dhex weydiin. Iimaan, anaaba Isaaqaa dhaho, Isaaq waa lagu socdaay. Macnaha ma fikrad si khaldan maxay noqonaysaa bal?
Haa, waa si khaldan oo waxay u khaldan tahay dee haddaad cadowgaaga sacabka u garaacdo Isaaq kuu yaqaana adigoo Somaliland daro oo dal Somaliland la yidhaahdo ah, waxa weeye haddaad adiguna ku raacdo Isaaqaa gurto, dee waxa weeyaan toodii baad rumaysay because waad ogeydo.
Beel baad tihiin. Caalamku waxaa la tusaya inaad beel tihiin, inakuna caalamku waxaynu tusaynaa waddan inaynu nahay. Maxayna ka khaldan? Ku soco, Imaan.
Marka wadankeena Somaliland wixii nacayb laynoo qabo halkaa inoo dhiga. Cidda inagu duulaysay Somalilandarnimadaba Isaaq ahaan u diidan halkaa inoo dhiga. Waxa weeyaan waxaasoo dhan aynu ognahay, haddana kashkaagaa lagu haystaa, moogta kashaadaa lagu haystaa adigoo ildabaya, haddana lagu dadaala dadku inaanay kaa garan. Iyagoo ina neceb, reer ahaan inoo neceb.
Haddana waxay inoo muujinayaan mar kasta waxa la yidhaahdo Soomaali dadka maanta wuxuu lahaa dadka waxa weeyaan walaalaheena ee afduuban ee waxa weeyaan Soomaalinimada jecel waa in maxaa loo gargaaro ee reer Awdal ka mid yihiin. Waxyaalaha noocaasa ma garanaysaa? Eeg, waa siyaasad, waa tab iyo xeel. Cid ay jecel yihiin ma jirto, laakiin dee howlahooda iyagu wataan ee iyaga u gaarkaa iyo muraadkay leeyihiin bay Soomaalinimada ugu soo gabanayaan. Ma Soomaali Soomaali jecel baa jira? Hadday is jecel yihiin maxay u heshiin waayeen Soomaali shan iyo konton sano
Waxaana qabiilka adaa kaan kaa dhex galay sooraye. Waxaan mid kastoo khudbadeeyey afkiisa wuxuu soo qaban kari waayey Somaliland. Waxaan mid kasta reerka reer Isaaq ay u lahaayeen caalamkay ku leeyihiin qabiil baad aqoonsanaysaan, hal beeloo meel degan weeyaan. Marka dadkeennan xasaasiyadda ka qaba Isaaq maxaa loo odhan waayey?
Nacam.
Isaaq arrintu ma joogto, qaran baynuna la yidhaahdo Somaliland, regardless cidda degan ee Gabooye leh, Ciise leh, Gudabiirsi leh, Warsangeli leh, Dhulbahante leh, kulli way degan yihiin. Laakiin iyagu waxay doonayaan caalamka inay yidhaahdaan hal beel baad ictiraafaysaan. Ujeedadoodu waa intaa. Inakuna waxaynu ka soo jeednaa intaa ay leeyihiin bay iimaan leedahay.
Waa sida.
Sidaa u faham dadka soo qorayo, ku soco.
Haa, ma jiro, ma jirto wax beel la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dal baynu nahay 1960-kii xornimadiisa ka qaatay.
Anaha Anigana saan u fakarsana midla wadaaga.
Markaad dhamaysid Khadar baa kaa horeeya Berbere, markaasaad adiguna sharaxi doonta taada. Ha dhamaysa iimaan, ku soco.
Haa. Almuhiim waxba yaynaan hadalka kuba rafanin. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaanuun inaynu Somalilandarnimada ku dhimanno, qabiilkay inagu sheegayaanna aynu halkaa dhiganno. Waa runa, Ilaahay baa inaga dhigay qabiilka, laakiin siyaasad baa laysku haya. Marka siyaasad laysku hayo, dee qabiilku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, because waxa weeye dee qaran baynu nahay. Qabiilku halkaa inoo joogo, because dad badan oon inala qabiil ahayn baa Somaliland inala leh. Iyagaa ka mida kuwanaynu sanka kaga tulayna Somaliland. Iyagu ma leeyihiin iminka Soomaaliyanu isku xidhannahay? Waxaan idin tusi doonaa inagoo ay inagu sandulaysan yihiin iyagu baan idin tusi doonaa. Walaa ama ha la ictiraafo ama ha la aqoonsado ama ha la iska daayo ama ha la yidhahdo maamul ha loo magacaabo ama yaan loo magacaabin, iyagay u taalla. Xaggay degan yihiin? Xaggay joogaan? Ma 3000 oo kilomitir oo Muqdisho abay ayay kasoo cabi karaan oo ay tegi karaan? Xaggay haystaan horta? Waabay waalan yihiin reerkan iyo. Marka almuhiim waxa weeyaan nimayo waa dadkaasi daduun iska asqaysan baan anigu u arkaa, oo dee gudcur iska gudaya oo garan laa halkay dantooda ku jirtay. Laakiin dee dantu marbay iyadu shaarbaa dhulka kuugu xidhi doontaa, waayo dantaada iyo madaxaaga toona lagama buudo. Marbay dantu xakamayn doontaa, waanaynu arki doonaa. Horena way u xakamaysay boqolaal jeer. Marka waxba ha isku daalinina. Xasan Tuxubowna wuu iska tegayaa berrito. Maamulkan iyo riwaayadahan uu magacaabayna waxa weeyaan dee wuxuu ku burburiyey qoladaa ay dee deriskana yihiin, waxna isu yihiin, dee shalay bay inala dagaalamaysay, maamulkoodii ayuu dee ku jarjaray. Ha jarjare ee waxa weeyaan waxba inaga inagama gelin, laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye uun waar inagu dee dagaal baa loo soo diyaar garoobayey, dee inaguna diyaar baynu nahay. Duulaanaynu ku qaadayno bariga Soolna ma jirto, laakiin diyaar baynu nahay. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Ku socda Berbera. Marka adigu ku soco, Khadar wuxuu ku jiraa telefoon.
Ha, horta dee wax la kala korsaa way fiican tahay. Haddii la leeyahay macnaha tabiya xeelad oo dee kashkaaga laabta ku haysto waa oo macnaha tabiya xeelad ahaan waa wax dee magarasaya la fahmi karo. Laakiin anigu sidaas waan odhan jiray markasta imika iimaan lahaa hadalkaa dadkan ale dadka waa nuga taag waay macnaha magaca Isaaq. Waxaana kaa keenayaa markaad qol walba aragtid wax dhacay aynu garanayno maanta qolba min ka lahaa. Soomaali oo dhan ba u diyaara, Awdal way kuma jirto, reerka waa in sida daawada loo dhaco, waa in la iskugu tago. Kana marka Isaaq buu dhahaya si qofka Isaaq buu dhahaya. Marka maxaas agta dhiig biyo maaha, ma ogtahay, halkaas ka qaadanaysaa. Laakiin haddii siyaasadda okay, halkaasi waa mid aan imika maanta oo kale faa'iiday si inantan iimaan ka faa'iiday anigu. Laakiin waxaan ii muuqataa inaka markan Isaaqnay Somalilantu iyo Isaaqna markan ku duulayno wax dhulkan Isaaqnimayna ku dhacsan. Reerkii la burburinay inaka Somaliland lama burburinaynin, lama qaraacaynin goboladan kale nala iyo tan imika marka qiyaamaba inaka Isaaqaan dowladii aynu ka tirsanaan inoo jeedi. Marka waxaa isdhahaysa xasuusta ama waxaad wadubaad u fikiraysaa. Aniga dadka aaminsan baan ahay Isaaqnimaa kaga badnaan lahayn oo maanta nagu soo dhici lahayn haddana si Isaaqnimo guta Somalilandaba Isaaq baa lagu khaldaya oo lagu hoosinaya baan anigu aaminsan.
Waxaan kuu sheegayaa Barbaraay, wixii lagu soo dhacsaday iyo waxaa arrintu ma taagna. Iminka dowlad baynu dhisanay. Eeg, halkaad iska fahmi laadin waa halkaa. Dowlad markaad dhisatidna, dowladdeena sidaad u aragtay madaxdeenu inay Daarood iyo Ciise iyo Dir iyo cid kasta ay ku jirto, intaa dowladeena ku jirta, baarlamaanka ku jirta, wasiirada ku jirta, meel kasta ku jirta ayuu ku kooban yahay wadankeenu. Marka maygagan qolaalkan la qaadanaya, Isaaq waanu dilaynaa, Mike anagu halka lagagama hadlayo dad ficil Mike isugu qaadanayo. Waxaynu
Waa faallada ka socota social media.
Waxna waa wax laga hadlayo qabiil qabiil iyo qabiil isu faanayo, qabiil qabiil ka hadlaya, laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa wadan baynu nahay, wadankana dad kala duwan baa degan. Marka maaha inaynu Isaaq la horniman. Isaaq waynu ka dhalano, Ilaahay baa inaga dhigay sida Imaan u sheegtay, laakiinse Isaaqnimadii ayaa haddana kasii ballaaratay oo qaran dhan oo dowlad dhan oo dhowr qabiil oo kala jaadi degan yihiin baynu nahay. Marka markaynu hadlayno, iyagoo cadowgeenu haynoo diideen oo ha yidhaahdeen ma noqonayso, qabiil haynagu magacaabeen, laakiinse qaran baynu nahay. Qadar baa kasoo baxay khadka, Qadaroo qaado, yuu degayba, wuu dhacayba. Titanic oo qaado. Calaykum salaam.
Isaaqnimada iska dhaafa oo Somaliland ku dagaalama. Ani fikirkaa 100% waa aaminsan, waana taageersanahay. Waxa laynagu wadaa doonaya in laynagu shabadeeyaa waa reernimadaas iyo isaaqnimadaas. Haddii taas inoo hirgasho, inaguna aynu maxaa lahay banoonida laynoo laaday ama kubadda laynoo laaday aynu sii laadno, laynoo dhigay aynu sii laadno, shabaqa ku tuurno. Hadda wixii caalamka maxaa lahay laga dhaadhicinaya arkaysana Qaramada Midoobay dhexdiisa lagaga hadlayo unbaa maxaa lahay rumoobaya, iyadoona runba ahayn baa dee run laga dhigaya. Adduunyadana maxaa lahay maanta waxaa la isku dilaa waxa weeyaan waa hubka. Waxaa ka daran maxaa lahay miidiyaha iyo maxaa lahay hadalka iyo warka ka culus maanta hubka la isku garaaco. Markaan waxaan odhan lahaa kelmadda isaaqnimada ha laga tanaasulo totally, meel kastoo la joogo ha laga tanaasulo. Mar haddaa reer ahaan, marka dee reer ahaan loo tashanayo ama de maxaa lahay si kale ay wax u jiraan haa, laakiin marka qarannimo iyo Somalilandnimo laga hadlayo, ee maxaa lahdaye cid lala ficiltamayo, ee cid lala dagaalamayo, ee cid maxaa lahdaye layska dhicinayo, haddii afka hayo, hadday gacanta hayo, hadday si walba tahay, ha laga tanaasulo kelmadda isaaq. Iyagu marnaba kama tanaasulayaan, because cidda koowaad ee Soomaali maanta cadow u aragta waa waxa weeyaan waa magacaas weeyaan. Cadowgooda koowaad waa magaca, cadowgooda labaad waa magaca, cadowgooda saddexaad waa magaca. Soomaali kusoo noqda, waa idiin baahannahay, walaaladii aad tihiin, waad ogtihiin waxaasi wax ka jira aanay jirin. In maxaa tahay adiga nolosha lagaala dagaalamayo, in dowladnimada lagaala dagaalamayo, inaad wax noqoto lagaaga dagaalamayo, in Soomaali oo dhan ay aaminsan tahay haddii maanta maxaa tahay Somaliland ay wax noqoto in maxaan idhahdaye aanay Soomaali dambe jiri doonin. Af waxay aniga igu idhahdaan, wallahi bilaahi, anigu waan ku dhex jiraa dadkan, maaha dadaan ka maqanin, wadadaan ka dhex jiro, wadadaan idinka waayo aragsanaho, idinka aqaano, wadadaan 20 sano iyo ka badan aan ku dhex noolahay, wadadaan hadda aan idinla hadlay aan la joogo. Af waxay igu idhahdaan haddii maanta Somaliland wax noqoto, Soomaaliya lama arkayo. Wallahi bilahi, raggooda waa in odayaasha wax kale anigula garnaqsanin. Marka xaaladuna halkaasay maraysaa. Haddii waa arkayseen in Kenya laysaga wacday, Jabuuti laysaga wacday, meelba laysaga wacday, meesha laysla maray waad ogtihiin. Horta tarabun bay noqonaysaa, qofka gardarna ma guuleysto. Am 100% sure inay Somaliland guuleysanayso mar kasta iyo meel kastaba.
Waxaas meel kasta hadday isaga habar wacdaan, waxaas qiimo ma samaynayso. Igu sawirun bay sheekadoo dhamme ahayd, beritaa laga wada buuxayaa.
Haa, Igu sawir weeyaan. Reerkan maxaan idhahdaaye aynu ehelka nahayna, ehel waa nahaybe, Ilaahun baa shadaadin ka dhigay, maxaa soo jeediyey. Nimaan abti iyo inaabti iyo habarwadaagiya oo seedi iyo soddon ku lahayn ma jiro. Weliba deegaanada Togdheer iyo marka laga hadlayo maxaa ahdaye waa reerka waa reer maxaa ahdaye dee aada isugu xidhanay, laakiin shaydaan baa maxaa ahdaye harga u tumay. Xaalkooda waxa uu hadda taagan yahay xabaaliya ninkeedii loo kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu diyaaradaha kusoo guray ee igu sawirtay waa dhammaatay. Programkii uu ka lahaana waa ka dhammaystay. Marka iyaga maxaa la tahay haddii kole caqli celin maayo, waan ogahay, waan aqaanaa, waa ka dhashaa, waan ka dhex dhashay, waan og, waan isnaqaanaa. Dad caqli celinaya ma aha.
Siyaasadna ma yaqaanaan, caqligooduna waa niman waalan weeyaan. Walba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa sheegay oo yidhi Dhulbahaanta ma waanaya mise waa waana ma yarqaa, wuxuu waali waali u daa. Marka iyagana Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u barinaa Ilaahay xaqa tuso. Haddaan Ilaahay xaqa tusayna, sharka ay wadaan Ilaahay subxaana watacaala iyaga ha ku celiyo oo dhexdooda Allah ha dhigo. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaynan heshiinayn. Wallahi ma heshiinayaan, billahi ma heshiinayaan, watallahi ma heshiinayaan.
Iyagaa isdilayaba.
Xamaasadii wallahi iyagaa isdilaya haddii loo aamuso, aan juuq loo odhan, halkaa laga fadhiyo, la iska ilaaliyo uun gaadmadooda iyo qulunkooda. Weligood baa gaadmay dadka ku dilaane. Haddii halkaa difaac laga xidho, wallahi iyagaa isku jeesanaya, Majeerteenna isku dire oo walba. Maxaa dekada xun ee maxaa Boosaasaa u ahayd indha intii hadda ay iska xidheen, maxaa dekadahan kale ee Somaliland ay iska xidheen, halkaasaa naf u ahayd, tiina wallahi way iska gowraceen. Bal hadda Xasan Guurguuta, Xasan Duufle, hadduu diyaarad intuu kasoo kiciyo Muqdisho oo raashin bariisyo caana ugu keeniyo, dawo ugu keeniyo, hala arko. Waxaa kale oo jiro aan doonayaa inaan dhammaantiin idin ogeysiiyo. Waxaa jira dad reer Togdheer ah oo ganacsato ah oo nimanka hoosta kala shaqaysta. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Raashinkay u gudbiyaan, dawooyinka u gudbiyaan, shilinkay ka jecel yihiin qarannimada iyo maxaa iyo dadnimadaba. Nimankaasna maxaada idna dheer ha loo yeesho, ha la dabagalo. Haddii ehelkooda iyo qaraabadooda laga ashkateeyiyo odayaashooda ay celin waayaan, gacan ha la iskaga qabto.
Maalintood maad garanaysaa nimankaas, sawiradooda maad haysaa?
Waa dad la garanaya weya, reer Togdheer iyo Burco weydii, waa dad la garanaya, wax qarsoonba maaha.
Dee haddana adigu garanaysid, keen halkana laga marwaxdinayaa ee keen.
Guntiyeed gabagabadii waxaan kusoo gabagabanaya, warkayga kusoo xidhayaa, waxa ayaan darre inagu ah maanta inagoo arkaynay in maxaa Turki uu ordayey, maxaa lahdaye, Laascaanood iyo Banqiyaame uu ordayey oo boorkiyo busta uu sanka u dhiganayay, in maanta safaaraddii maxaa lahdaye Turkigu ay ka furantay Hargeysa, calankeediina ka babanayo. I don't know why, ma garan kara ah. Ma fara inaga yaalo madaxdeena fara laga hayaa? Ma ujeedo siyaasadeeda maxaa lahdaye madaxdu waxbay ku gaadayaan? Maxaa madaxweynaha iyo maxaa lahdaye ragga ina hogaamiyaan, leaderska inoo waxbay ku gaadayaan oo ujeeday ka leeyihiin? Maxaa ma dhaqaa? I don't know, I don't know, ma garan karaa. Mar arrintan reer Somaliland aad ha uga hadlaan, hana la eego, ilgaara ha lagu eego.